Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa waa Ilaahay waxaan idin ka rajaynaya nabadgelyo ayaan idinka rajaynaya meel walba kaa joogtaan iyo caafimaad meel kastoo joogtaan waa yahay. Markaa bilma taloo kale waxaan doonayaa waxyaala badan ka yar hadla caawa iyo waxyaalahan cusub ee tan Farmaajo iyo dhalinyartan iyo midnimadan soo noqnoqonaysa iyo magaranaysa dhibteeda iyo dheefteeda. Marka hore waxa weeye Somaliland markaa macnaha waa cusub ayay noo beriyey oo cid walba caddaan iyo madoobo arkaysa. Macnaa dad inooga fog baa u riyaaqay. Meel wanaagsan waynu ku socnaa, si qurux badan waynu socnaa, caafimaad qabtana waynu socnaa. Inta faraha badanna aqoonsina waxba ugama baahnin. Hadduu Ilaahay na siiyana wanaagsan, haddii kalena waaba lagu qasban yahayba, xilliga doontaba ha gadho, lagu qasban yahayba. Haddii ay deetana taa la waayana waxba ugama baahninba. Waa arkaysaan doorashada inoo dhacday qaabkay ahayd iyo sida guda iyo dibadba loogu riyaaqay iyo caafimaad qabka ay noogu dhacday iyo caafimaadka waaga cusub ay noo beriyey hore aynaanu qabin, waa cusub baa inoo beriyey, cid walbana waa arkaysaa. Marka Ilaahay deetana intaa inooga fogay waxay arkaan Allah ina garasiiye, innagana Allah ina soo kuwii wada doonay ka sii socday deetana ka korarsada Allah inaga dhigo walaalayaal. Waxay noo raacday doorashadii dekedii. Dekedda waa arkaysaa. Waxaa kolka hore dekedeenu cidhiidhi bahay. Waxaa layna yidhi markabka Chinaha inagoo soo ingeeri garaysano, inaguna soo raranay, Dubay buu ku leexan jiray. Maraakiibta waaweyn ee xamuulka ah Dubay buu ku leexan jiro. Mar labaad ba xamaal ayaa dhulka la dhigi jiro, bilba haddan lagu rogi jiro. Markabkii Chinaanu ka soo raray wuxuu ku xidhan jiray Dubay. Dubay marka uu ku xidho, halkaa Imaaraadka uu ku xidhana waxa weeyaan bilba haddan la rogi jiray. Maraakiib koob kooban baa laynoogu soo wareejin jiro, mar labaad ba haddana kare la bixin jiray. Intaasoo xamaalina way naga go'aysay, intaasoo bilooda jidku kusoo jirayay. Markaa deetana waxaa layna yidhi maanta dekedeenaasi waxa weeyaan wiishashka yaalla waa casri, teega yaalla waa casri. Markabkii deetana Chinaha kasoo inu kasoo raray xamuulka isagoo siduu deetana u raraa, siduu u socday u soconaya ayuu deetana soo loo soo istaaray ayuu dekada Berbera xilligeed saa isu soo saa isu soo garabtaa ku xidhanaya. Halkaasaynu kula degaynaa. Waqtiga uu ka yaraanaya, noolkii weyn naga dhacaya, caalamkiina deetana way nagu qasban yahay. Ma baryayno, ma baryayno. Taynu qabno nabadgelyada iyo horumarkaynu samaynayna. Dowlado waaweyn, kuwii waaweynaa caalamka awgeeda nuclearka haystay, maanta wax ka dhaca mooye waxba uma ku dhaca. Caalamka gebigiisu hoos buu soo soconaya. Kuwii hore laftoodii maanta ama nabadgelye ha noqoto ama makarasa xadaara ha noqoto ama waa kuwa iswada seekana arkaysa wixiiba waxa weye qaab jabhadeed baa u dhaqmaya, nin waliba hoos buu socda, laakiin innaga kor bay u socotaa, way noo bilaabanta. Caliyaalax balaayoyna hayaa ma jiro. Inaan isyar ogaano baa wanaagsanayno mar walba deetana kuna shukri naqno in roobkuna uu inaga maqan yahay imika miyiya magaala buu inaga maqan yahay. Markaa deetana aynu mar walba roob doona la akhriyo intayna godho afka kala qaadin. Macna gugii Rabadaantu guga dabiiqadiisa geli jirtay yaraantii waxaan ku garanayaa gugii marka uu dhammaado dabayaaqadiisa gugoo dhammaaday bay geli jirto. Dadka reemiigii ciirtii iyo caanihii iyo subagkiis gugoo dhan ay soo lulanayeen baa lagu soomi jiray. Iminkana Rabadaanti waxay noo soo gashay jiilaal gubatii gugi iyo Rabadaantii baa soo horanaysa inaga baxday. Hadda halkaana ka yar qiyaas qaata. Markaa mar walba deetana roobdoonna ha la akhriyo, halkaa deetana roobdoonna akhrino. Ha baryada halkaana roobdoon akhrino. Waqtigii gugii wuu tegey, jiilaalkii oo guisu rogay oo wuxuu Ilaahay inaga siiyaa ka jooga. Laakiin sanadihii la yaqaano dadka waaweyni uu sumadayn jiray todobkii iyo diraacdii iyo la magacayn jiray, waqtiyadoodii way tegeen. Marka halkaan aan ku baraarugsanaano yaanu arrinkeenu xisbiyada iyo UCID iyo Wadani iyo Kulmiye iyo kusoo koobnaa, halkaana aanu ka yar dareen qaadano inta goodho deetana aadaba anu deetana fardare halkaasna ha lagu daro ducooyinka iyo masaajidada hala akhriyo, roobdoontii ha la akhriyo. Waynu u baahannahay, waana gugi kaynu ku jiraa, meel waxba kamay diin. Waxaan markaa doonayaa ka yar hadlo inaynu horta kolka hore aan dareensanaano horumar baynu maanta taagannahay. Waa isyaalyaal waxaynu u arki weynaa iyo cadaawad inaga gudaheenna ah intay naga jirta waxaynu u arki weynaa ugu shukri naqi weynaa aynu horumarka maanta aan deetana aan cidina joogna Afrika gebigeedu haysan aynu deetana u arki weynaa ama aynu isaga burburinaa. Waa la arkayaa uga badhana isaga burburinaa, waa dhib iyo hadimo. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan aanu cidina ka badbaadin taas. Bilme taloo kale dadka dhibaatada iyo hadimada ka shaqaynaya doondoonaya dee waxa weeyaan qofna ka badbaadi maayo, waana mushkulad inteeda leeg. Marka waxaan doonayaa horta ta midnimada waa la soo maray, midnimo waa la soo maray. Waxay nagu cusub maaha midnimo, ma cusba, ilaa wixii cusub baa laga tashaday, wax la iska weyweydiiyaa. Inteena maanta joogta cidna waxba lagama weydiin, waa lagu dayay midnimo oo dheefteedii iyo dhib iyo dheef waxay lahayd labadaba waa la hayaa, cidna looga warran maayo. Markaa wax cusub oo kale in la isweydiiyaa wanaagsan, laakiin taasi waa wax lasoo arkay. Ninka maanta Midnimo xanxanteeya ka maarmi waaya ee Soomaaliya inay wax isku darsato doona. Soomaali maanta way kala fogtay, cirkii dhulka intiisu jiraan bay isu jirtaa. Nabadgelyana way kala tagtay, horumar way kala tagtay, sumcadna way kala tagtay. Cadaawadeeduna ma yara, ilaa been lama sheege. Shayga waxa dadku waxay wax hagaagaan marka runta laga sheego ayuu dee wax hagaagaan. Laakiin qofka saaxiibkaayo deetana meel ka dhac samayn haddaad u qosasho una deetana runta u sheegi weydaa, waxba uma yihid, isna isa soo taag maayo, meel ka dhici uu kordhinu. Marka waxa mar walba wanaagsan runta laysu sheegee. Waxa meesha taalle cadaawadna Soomaaliya in ku filan horena way kala dhacday, iminkana way taallaa. Xabashiinama xusuusna, Maraykanina nabca waxbay nagu falayo, Yuhuudi waxbay nagu falayso, uma tirsanin, cid kalena ma haysan. Nacaybsho haddii laga warramayo ay Soomaalidu tahay isu hayso keliya ayaa ka koowa, iyadu ma isu haysaa, horena way u jabtay ilaa 40kii, ilaa 30kii, ilaa 20kii, 1920kii intaba way isu soo hayso, geel iyo dhulun bay isku diso, intaa way soo hayso, way isu soo hore isu eeday, kamanay hadhin. Waxaan markaan doonayaa Farmaajo horta markaan doonayaayoo kale mar walba waxaa lasoo qaaday 26-ka Jun, waa inagu soo noqnoqotaa dee sanado badanoo hore ina dhaaftay baa jira. Mar walbana waa la xusaa, sanad walba waa la xusaa, sanadkiiba hal mar baa la xusaa. Ha la xusee, deetana marka la xuso waa sax in la isbaraarujiya dhib iyo dheef waxaynu kala kulanay in la isbaraarujiya. Xornimaynu qaadanay. Xornimada markaynu khasaaranay, khasaare iyo xasuuq iyo dhibaatooyin berigii gumaysu Ingiriisku meesha uu joogay tu aynaan ku qabin oonu inoo geysan baynu gallay. Xornimadaynu qaadanay waxaynu gallay, deetana waxayna sugayo shoolad baynu gallo, deetana waxaynu noqonay dad moofo uun galay, moofaynu gallay, xirijiun baynu daf nidhi, maynaan bahadin. Gumaysigii haddii laga baxay, waxa dhibaatada iyo hadimada midnima ay inoo geysatay ama Soomaaliya inaga soo gaadhay ee waqooyi iyo koonfur baan isugu dartay, waqooyi loo geystay, dee Ingiriis nooma geysanba. Midnimadii dhibaato ka horreysay ma jirin, gumaysi ka horreeyena mana arag anagu. Waqooyi ma arag gumaysi midnimadii ka horreeyey, mana arag. Ciddii la aaminay aynu isku aaminay, naf iyo maal baynu isku aaminay, wixii iyo dhibaatadii iyo hadimadii iyo tacadiga inoo geysatay dee Ingiriisku nooma geysan iyo gumaysigii nooma geysan, mana arag, lagamana garaabin, lagamana garaabin. Marka xafladda la furayo waxaa lasoo qaadaa inta badan gabayo niman abwaaniyana ka gabiyey. Inta faraha badan waxaa deetana kow laga dhigaa Timacadde. Gabay baa lasoo qataa Timacadde uu ka tiriyey isla habeenkii 26-ka Jun. Gabaygaasoo odhanayay, way badnaan gabayadu, laakiin gabaygaasoo odhanayay ay ku jirtay: "Sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay egna ka nasaar ka nasiib." Kala saaraya isaga la arkay dhib iyo dheeftiisu ka Ingiriisku ahaa, laakiin Tima Caddayntu u riyaaqa calanka buluuggaa kuma gelino, muu dhunkanine. Intuu dib uga joogsaday wuxuu sheegay bal hadda intuu aan siduu yahay eegno, bal buu geliyey iyo tijaabin laga qaadi doono dhib iyo dheef wuxuba kana la yimaado. Aan siduu yahay eegne, waanu qaadanay maaha, tijaabuu ku jiraaye, aan siduu yahay eegne, ka nasaar ka nasiib. Timacaddu ahaa. Calankii markuu dabagala xalku inoola galay iyo dhaqankiisa wuxuu noqday markii haddaba ile tijaabadii uu ka baxayna uu ka gebiyey. Gabayga hore uu masaxay, gabayo badan buu tiriyey oo hibataa iyo khasaaraha calankaas durba u geystay, tii kuma dayn taasi bal bay ahayd iyo tijaabo, laakiin wuu ka gebiyey Timacaddo, uu ka gebiye. Wuxuu yidhi dad soo, wuxuu yidhi halkii dadii soo kordhay halkan darajeega hasana Qaasim buu ahaa, dadii soo kordhay Qaasim buu horta mid ahaa, laakiin isagu wuxuu yidhi: "Dad ii soo kordhay iyo halkii aan walba darajo eegayo inba daaha loo rogay sidii buulhabreedada, ribaaba layskaga daraa rubaca jilaale, ma riwaayad baa calan ka soo ruuxna kuma reeyo." Nin aan militara Xamar fadhiyaha u durbaantumi wuu mergaday. Gabaygii hore kaasuu ku masaxay, ka muhiimkiina waa kan dambe. Runtu markay timid uu ka gabiyey, muu aamusan, uu masaxay kii hore, kaasaa ka dambeeyey. Qaasim baa ka gebiyo dadkii meesha goobjoogga ahaa ee u riyaaqay ee walaaltinimo iyo dadnimo iyo Soomaaliya iyo awood iyo waxa weeye sumcad baa idiin soo kordhay baa ayaa isaguna ka gebiyey. Isna marka dambe uu ka gabiy wuxuu yidhi: "Dadii soo kordha iyo xalkan darajo eegaayey iyaba waa darxumo iyo hadheeta carmiyaan leefay." Cabdi Iidaa wuu ka gebiyo, wuu ka gebiyey. Haddii uu riyaaqay isaguna uu masaxay kiisii dambe, wuu masaxay isaguna. Markaa nin abwaanaho intuu deetana ka gebiye aan gabaygii masixin may lahayn, kuwa dambe aan deetana masixin, gabayada hore aan masixin mergen may lahayn. Cid walba u riyaaqday, leeguba koonfur may aqoonin. Markaa gabayada Timcadda taasaa ka dambeysay. Waxaan doonayaa markaa Farmaajo wuxuu quuri waay 26-ka Juun markii uu iminka xusayey, dee siga inuu xusaa waa sax. Waqooyi baan la faraxsanahay, deetana midnimadii Somaliland ay qaadatay, xornimadii ay qaadatay baynu deetana xafladoo deetana la sacabaynayna, waa sax taasi, oo deetana aan ku daba taagano, waynu deetana ku hambaliyo oo deetana lagu hambaliyeeyo, waa ku hambaliyeynana, may waa sax taas, laakiin may noqon. Xuska waynala xusi jiray intuu imka meesha joogayba, haynala xuseen. Waxa maanta markii wale ay wax soo kordhaan is dhahaan Somaliland maanta waxbaa u korodhayba, isaga iyo guruubo kale oo jira halka doona baa u joogaane, waxay deetana ka shaqeeya dhibaatada iyo hadimada. Haddii maanta waxay naga xumaadaan ma soo qaadaan oo waa saxo, way ku gamaan habeenkaa hore u seexdaan hadday wax naga xumaadaan. Laakiin ififaalaha marka maanta deetana ay wax u kordhaan, waa kaa deetana ka soo baxaya nacaybshaha iyo xumaynta iyo curyaamintu. Halle curyaamidootaa ka soo baxaysa waa cadaawad iyo horumarka. Wuxuu quuri waayey waxa shisheeye madow iyo caddaanba dadkii kiristankaa u quuray, oo ah maanta Somaliland horumar bay gaadhay, waa cusub baa ka bariyey, horumar bay samaysay, nabadgelye gaadhay. Intaasuu deetana uu soo mariyo oo ama waxa lala qabsada ha noqoto ama aynu ku dayanno, uu kuna hambaliyeeyo. Afkiisa way ka soo bixi inta dowladaas ay qoraan, walaaltinimana uu ka warramaa, waana ninka ugu fog. Wuxuu soo sheegay midnimadii isaga iyo Maxamed Cabdi Yuusuf, waa ninkii jananka ahaa ee dowladdii deetana Siyaad Barre kacaankii raggii hogaaminayay ahaa weeyaan, ee dhibaatada iyo hadimada ka qayb qaatay, usoo taagnaa iyo dhaca iyo boobka. Waa ninkii Maxamed Cabdi Yuusuf oo imika laba nin baanu ku faaidnay buuri, aniga Maxamed Cabdi Yuusuf waanu ka faaidnay buuri, oo waxbaanu ku barannay. Dee waxbarashadoodina lama mahadina, waa taa maanta. Kolkii horena waxa leeday tii adeerkii, maantana waxbarashadiisii, dee waxbarashada in lagu dheefaa wanaagsane, waa taa halka dhigtay koonfur arkaysaane, xoogga waa kaa ku jira Villa Soomaaliya, xoog iyo awood buu ku joogaa. Kamay faa'iidin bad, waxba kamuu qaban, horumar muu samayn. Haddii laga tegi waayo waa military, waxa deetana horumarka uu ka warramaa iyo warbaahinuu samaystay. Waa Erdogan oo garab taagan iyo tuuta loo xidhay iyo kaaro waa intaa iyo gantaal afcadoo la daba taago aanu haysan. Horumarkiisa iyo deetana uu ka warrama taasay noqotay. Soomaalina waxay eeday waa militariga iyo tuutahaasun tay eeday, waa taa badsigu. Horumarkuna maaha tuuta iyo military iyo kaara maaha. Badduna 30-ka sano siiba oo dayacan tahay. Har iyo habeen bal waxaa taagan 300 oo markab baa taagan har iyo habeenba, waa la guraaya, halkaasa lagu xaalifiyo oo la gurtaa. Iyagana beriga koonfur lagu dawqiyo, lagu jaawareeriyey. Haddii maanta nabadgelyada Maraykanku uu xeel buu kala shaqaysa dhahdana, Ciraaq baa 3 bilood ku qaadan weyday oo meel walba ka xoog ronayd, ha Carab ugu awood badnayd ayaa 3 bilood ku qaadan weyday. Nabadgelyada Soomaaliyana haddii loo xeel baxo kumay qaadateen saddexda bilood maahe, 3 maalmood kumay qaateen, cir dhul baa la iska duqayn lahaa. In wax laga qabta lama doonayo beriga inay Soomaali ku jaanjaantaa loo baahayay, baddiina waa la guranaya. Ha waxa wax looga qaban lahaa, nabadgelyo loo qaban lahaa, nabadad looga dhalin leeyahay ee maanta deetana ururada meesha looga saari leeyahay, xagjirka maanta looga saari leeyahay. Ujeeddadu waxa weeye hadday ka dhammaato maanta beriga laga sifeeyo, waxa weeyaan badday Soomaaliyu soo jeesano, waxa la odhan doonaa dee ila maanta way mucuurtoona waan arkayni, waar maxaadna weydiinaysaa, badda ka dareera badda iman doonto, waa la arki doonaa leerka ka baxaya. Markaasi aanay usoo jeesan ayaa labada dhanba loo hubeeya, waana loo turaa. Inta diyaarad Maraykanku kacday kolba loo meel ku laysaa yaadhi iyo reero degan, waa wax loogu talagalay. Dhibaatadana dadkaa geystay oo dadweynaha bulshada ayaa geysatay koonfur. Shareecadaa sheegtay marka dhib iyo hadima iyo caloolxumo iyo uurxumo una dad ku jirto, in deetana boqor deetana hadimo oho jaahilo deetana hadime ama cadow dhakada lagaa saarayo, dee shareecadaa sheegta oo kitaabiya ha waa lala soo doontay, waana camalkeedii, waana kasii daraysaa. Hawiye Caydiid ka dambeeyeyna ma jira de, Hawiye Caydiid ka dambeeyey ma jiro, ma jiro. Intay isu jiraan iyo kala fogaanta waa arkaysa, halkay kala joogan yihiin waad arkaysa. Doorasho in la qabtana Farmaajo diyaaru ma aha. Haddii laga helo nin tegaya uma aha. Maxaabad u wareereysaan, u dawaqaysaan? Haddii la helo la yidhaahdo deetana intoo adeecadda laga sheega Farmaajo laga Xasan Sheekh Shariif baa soo baxay, nin ka tegaya maaha, dil buu ka xigaa, meena idiin muuqan, ma tegayo. Haba warwareegan iyo tan iyo ayagoo loo ilgabadhlaynaya. Markaa waxa weeyaan Farmaajo waqooyi waxa uu gelinayo deetana waxa ku qaban lahaa deetaa inuu ku mideeya hado midnimada, taasaa ka horreysa halkii loo igmaday ee dad iyo sidii tana midnimada lagu aaminay isaga loogu aaminay. Waxa ka taagan waa arkaysa qabyaalad iyo kala fogeyn halka ay taaganta waa arkaysa, iyo qabiilkiisa sa gaarka uu hubeeyey. Maanta hadduu ka tagay qabiilkiisa lama agmari karo, Waxaa la waxay Soomaali gacanteeda soo galay, reerkiisu ayuu gacan geliyey. Gaday yaalaan iyo Garbahaarey buu dhigay, lama agmari karo. Koonfur oo keliya halka loo badaxa intuu halkaad aragteen kala geeyey qabyaalad, halkaad aragteen kala geeyey. Maantana hala walaaloobuu taagay, waqooyi tatana lagu soo hala walaaloobo. Waana dhufays Somaliland lagu dhuunta bay noqotay tani. Markaa ninka maanta midnimo Soomaali kala hadhi waaya, inaanay Soomaali maanta waxba wada yeelan karin waa wax muuqda. Inaanay isqabanayna way muuqataa. Inay isku dhalaalayso deetana aakhire isula dhacayso way muuqataa. Haddii wax la isugu daro tu Soomaali maanta tu wax la isugu daro ma, laakiin midka midnimada Soomaaliya ninkii ka hadhi waaya waa nin Soomaali araggeedu dhibay oo doonaya inay dhaqso u dhaaftay adduunka. Waa ninkaa ninka ka hadhi leh iyo nin shilin iyo dani ay u gashay dhuun iyo hunguri u galay oo deetana taa jalosanayo aan miisaaminba waxa deetana dhibta iyo hadimada iyo deelqaafka dhici doona aan miisaaminba. Laakiin haddii bilme taloo kale la iskuba daro, isku dhalaasho, nin waliba waa inuu ogaado ilaa qolada u odhanaysa midnimadu inaanay cidina ka badbaadintaa. Soomaali maanta isma qaban karto. Waxaana la yidhi dhiil buuxa dhiil madhan laguma dhufto. Ninkaa dhiilkaagoo iska malaasan oo ama nabadgelya ha ka buuxdo ama caana ha ka buuxaan oo xoole ha ka buuxaane, hadduu nin halkaa iska taagan dhiil madhan kugu soo tuuro, dee kaagan buuxa laguma tuura baa la yidhi. Ilaa isaga waxba kama daadan uu madhnaa kolka hore, dhiilkan kugu dhacay ugu madhnaa, laakiin kaagan buuxun buu jeeda inaad ku tuurtood kaaguna daato. Markaa waxaa la yidhi dhiil madhan dhiil buuxa laguma dhufto. Somaliland dhiilkeedu buuxa, kumana tuurayno. Wuu soo sharaxay aniyo Cabdi Yuusuf baa waxuu yidhi maanta ku faa'iidnay 30kii sanood ee meesha Siyaad Barre ay haysteen, waanu ku faa'iidnay buuri. De waa runa, waa ku faa'iideen, laakiin waxaa isweydiila marka caynkaa loo hadlaya adi Maxamed Cadiya Maxamed Cabdi Yusuf ay ku faa'iideen, dadkii idinla midooba maxay dheefeen? Maxay dheefeen? Ha haddaad ku bara maxaa dheefeen? Saddex meelood marka laga dhiga labu kaara jiiray. Niman baa imika halkaa koonfur ka soo jeedo, deetana inta halkan yimaada idhaahdo doondoonaba Faysal Cali Waraabe iyo dhaadhood niman weydiinaya arko, weliba siyaasiyiin niman waaweyna. Waa nimanka odayaasha berigii waa wanaagsanaaye midnimada keeno meeye deetana Somaliland deetana waqooyi ka soo jeeday wanaagsana odayaashii meeye. Dee odayaashii Somaliland ka soo jeeday berigii midnimada idii keenay, annagu aanu jabnaba ee kuwii idii keenay ee jeebka idinku shubay un hadday liibaanaan waxbaba nama yeesheene, kuwii noloshoodii adeediyaysaa waxay noqotay oo noloshii ku qaateen 20 jiro. Waan dargarow, waa dhul waa jeelkii hoose xaaraantaa wey. 20 jiro bay ku qaateen noloshoodii kuwii idii keenay iyo xabsi guri, labadaasay nolosha ku dhamaysteen oo saas kaga baxeen oo ku geeriyooday. Amaanta daydaysaan maanta odayaashii berigii wanaagsanaa meeyaa leediin? Kuwii waxay isweydiisaan marka caynka leediin, dee markay ku jireen 20 jiro inaad ka hadashaan bay oo wanaag ku sheegtaan. Marka laga soo daayo 20 sanadama ay deetana ku jiraan, 9 sanadu ku jiraba marka lasoo daayo xabsi guri bay deetana ku jiraanoo albaabka qori lorta gurigooda ku saasay ku dhamaysteen. Hadday afartii idii kanuun liibaana waxba nama yeesheen intayada kale macal afartii baa saa ku qaatay oon xurmo iyo isqabasho iyo dadnimo iyo midnaba aan kala kulmin oonay ka soo bixin. Waxaa meesha taalla Farmaajo wax cusub hadduu hayo waa lala eegayaa, ha soo daayo, laakiin midnimo dee lama weydiinayo. Hortiibaa la midoobo lagu dayay. Markaa midnimada marka lasoo qaadayo waxa isweydiin uun la midnimo in lasoo qaado dambaba maahe, midnimada beriga aynu galla in laga sheekaystaa wanaagsanoo dheefteedii maxay noqotay, maxaa laga dheefay, taasaa meesha taalla. Midnimo isku daran markaa hala midoobaa la walalo maba taallaydu taasi meesha. Laakiin waxay isweydiin laha haddii laga tegi waayo waa taariikh baa hayde, war berigii la midoobay aynu deetana isku tahay waqooyi iyo koonfur ay midowday maxaa laga dheefay, taasaa deetana doonaysa in laga sheekaysto. Taasi iyad meesha maba taallaba. Maantana intayn isu jirra waa arkaysaa in la quuri waayo maaha, walaaltinimaduna saa maaha, sokeeyanimadu saa maaha, soomaalinimaduna saa maaha. Marka laakiin waa cadaawad uun Farmaajo deetana kasoo fataha isu qarsan kari laaye, qarsan kari waaye. Intii oo dhan soo muuqaadina markii uu arkay maanta sumcadda deetana afkii la kala qaadaba Afrika iyo Asia halkii farta lagu fiiqaba saa Somaliland baa laydinka baahaya ay yeeshay. Markay sheekadii noqotee dad aakhare u dhacdo aakhare ka yeedhay ay noqdeen. Marka waxaa la gudboonaatay waa magacayba iyo deetana faraqa qabsaday in loo sara kaca deetana se wax looga burburiya. Waxaa la gudboonaatay kacdoon ha la sameeyo. SYL buu soo qabsaday, wuxuu ku lamaaneeyey in deetana wixii laga dagaalamayay deetana SYL ay ka howlgashay inay ahayd gumaysidii waa Ingiriiska iyo Talyaaniga ba ahayd.
Sidii oo kale hala yeelay wuxuu kacdoomadii oo kale hala sameeyo. Dadkii maanta meesha lahaa oo haysta waxay la noqotayba waa gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaanigii waxaa la noqday. Deetana dadka maanta waqooyi Somaliland haysta ee dadkii lahaaya ayaa la noqday tii sidii oo kale ha looga hawlgala buuri. Meeshana waa dadkii lahaa. Waanay muuqataa waqooyi dadkiisa lama inaan la doonayo. Waqooyi dadkiisa lama doonayo, laakiin in dalka la doonayo, dalka ka lagu socda dalka inuu yahay annana waa noo muuqataa. Isumana dhowin maanta. Ama aqoonsi haysta ama madax bannaani haysta, laba maanta la masayn kara mayihin. Waaga ka beryeyna saa ka arkaysaa iyo heerka iyo halka ay marayso. Marka waxaa meesha taalla iyo waxyaala marka laguma nacasuba. Farmaajo wixii uu yeeli karayey waqooyi wuu yeelay, cunaqabatayn baa saartay, saaray, dhaqaalaha uu ka saaray, caawima caalamuu ka saaray, wuxuu ka saaray xoolihii dadna cunaqabatayn saaray oo xoolihii waa tii lasoo rogay arkaysiin. Xoolaha ayaanay dhoofsanin intii aad yeeli karaysa u yeelay. Ninka rooni iyo rafaad bay halkaa ku gaadhan iyaga gudahooda, intiiba ugu xidhantay. Ninka rooni bay halkaa ku gaadhan. Markaa dadnima haddii ay jirto, ninku waa inuu ismirtaa oo deetna dhahdo intaad yeeli karaysa waad yeeshee, deetana dadnimadu iyo kartidooda intaa ku gaadhan, intaa tana faraa kala bax. Waa intii tii markuu ka jabiyay, haddana tii intaasi aynu ku gaadhin rafaadka ay ku gaadheen maantana ha laga burburiyo. Waa cadaawadaan hee xabashidana ka fog, xabashidana ka fogtahay, taasi laguma nusbayn karo, xabashi naguma seexato. Intii aad yeeli karaysa intiiba waad yeesho, cuna qabateen waad saartay. Haddana dadkii dhibaatadii iyo hadimadii iyo wixii aad doonaysay, baahidii aad doonaysay, daaduunkii uu gaari waayo. Dadkii way nool yihiin oo iyaga horumarka sameeyo, gudahooday ka samaysteen. Caalam ma caawinin, ari waxba nooma qabanin, waxbana lama tarin. Wixii meesha imanaya aduu jeebkaaga ku jiraa. Haddana deetana intaa inaad ku qanacdo dadnimo iyo raganimo marka jirta meesha aad ku baabisa cunaqabateynta, haddaad raganimo ku saarto, doqonnimo iyo cadaawadaana ku lamaanayn, inaad intaad yeeli kartay waad yeeshay, waxa dadnimadooda iyo kartidooda ay ku gaadheen dee faraha kala baxday ahayd. Markaa taa inaad ugu hambaliyaysa ahayd. Gobonimada iyo dadnimadu waa taa, laakiin cadaawaddaa ka xoog ran, cadaawaddaa ka xoog ran. Waxyaalaha kursiga uu ku fadhiyaanay ka mid tahayba. Horumar kaloo koonfur uu gaadhsiiyey ma jirto oo uu ka warrami karaa, laakiin waa inuu isaga iyo warbaahintiisa iyo Somaliland baa shahaade laga joojiyo, Somaliland baa wax laga xumeeyo, Somaliland baa khad cas loo jecjo, Somaliland waxay ka mid tahay waxyaalaha kursiga uu ku fadhiyo inuu xaggan usoo jeediyaa dadka. Dadkiina koonfur deganaan waa dad 30-ka sannadood dheewawarmay weeyaan, khasaariya faa'iide kala garanay oon kala garanay weeyaan. Keliya waxaa lagu sameeyaa sad looga dhigay Somaliland baa wax laga xumeeyey. Waayahay, reer baan imika leeyahay gurigan igu xiguma deetana cadowsada oon horumarkiisa iyo noloshiisa aanan waxba tarin, weliba ka xumahay. Ciyaalkii aan dhalo marka waagu barya baan leeyahay, bal hadda hortoo maanta waxaan ka xumayba waxay afka gelinayaano, bal hadda soo eega waxay maanta karsanayaan, halkaasaan marayaba, noloshaydii heerkaygu halkaas marayaaba. Way soo eegayaanoo deetana qac baaban odhanaya, dhaarta la yidhahdo baaseer bay karsay, naftu bay ka dhacaysaa, wax kale baa joog anoo waxba tarin ayaa yararka odhanaya maanta baasay karsanaya, naftaa bay ka dhacaysaba. Haddana waa yahay, waxaan doonayaa mar ninkayga waxaasi ka shaqaynaya caloosha ku haysta inaan horumar iyo liibaan gaadho na waan rabaa. Labadaas isukay garab yaal oon ka warramaya fiyaaradda intaan istaago ayaan haddana caynkaa ka warramaya oo aan doonaya yararkaygan si noocaan aan rabeeyey een cilladaa iyo cadaawaddaa ku rabeeyeen ku kiciyey ee reerkaa tanaan ku kiciyeyna in sidaa foosha xun u koriyeyna aan doonaya weliba haddana inay liibaanaan oo intaan istaaga dhahdo 30-ka sannadood waxaan doonayaa inay carruurtaydu liibaanto. Liibaantuna xoog maha, Ilahay baa bixiya. Qaabkan wax wadana u arkaya. Marka xasadkuna dhibtiisuu leeyahay. Annagu waa ku faa'iidayna, laakiin idinkay boqonteedi goynaysaa haddaa ka hadhi weydaan oo danihiina qabsan weydaan. Waxaa jirta dad dhalinyaro da'yar baa jiro Somaliland u dhashay. Maaha dad yaryar oo ciyaalnimo iyo dadna ay hoos marayaan maaha, waa dad jaamacada ka soo baxay, rag iyo dumar inta doonaan ba haddana jaamacada ka soo baxay weeyaan. Waa dad bareerayo khasaare iyo faa'iide kala garanaya, laakiin bareeraya. Inta kalena aamusan, Farmaajana ay isku xidhan yihiin. Haddana goodha waxa lagu odhaya afkaar bay ka hadlayeen iyo deetana waa la caburiyey. Lama caburin dee, Farmaajo hortii inay shoobareeyaan bay ahayd.